Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Paperiska gudaha Ingiriiska oo kale ciwaanaha waxaa haysta kooxda Spurs oo usoo baxeen FA Cupka wareega xigay kadib markii Pedro Porro uu guulka siiyey kooxda Burnley. Spain markii la aaday, ciwaanaha waxaa haysta wiilkii Vitor Roque oo Barcelona soo bandhigta, warbaahinta uu la hadlay iyo sheeko dheer uu dabcan ka sheekeeyey qaabka uu Barcelona ku doortay. Sidoo kalena Talyaaniga markii la aadanay, Inter Milan Nerazzurri waxay diyaar u yihiin kulanka ugu soo horay lunch timeka inay maanta guuleysta Hellas Verona ka badiyaan. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay 2024 waa noo muhiim, horyaalka aan gacanta ku haysano, wuxuu leeyahay pressureka Juventus nooga imaanaya waxaan kaga jawaab celin karnaa inaan San Siro ku badino. Haddaba aan ku bilaawno gudaha dabcan Ingiriiska iyo paperiska. Macna Ange Postecoglou wuxuu ku farxay guusha uu siiyey ciyaaryahanka garabka daafaca ka ciyaaro ee Pedro Porro oo season qurux badan ku jiro. Kulankii ay la ciyaareen Burnley asiga ka reebay, 1-0 kusoo ilaaday. Spurs waxay u ahayd ciyaartii ugu horreysay Son la-aantiisa ciyaareen, sababta hogaamiyahooda Heung-min Son wuxuu ka aaday koobka qaramada Aasiya oo bartamaha bishan Janaayo bilaabanaya, xulkiisa Koonfur Kuuriya uu kala qayb galaya. Marka kulan adag ay ciyaareen, nolosha lagu adkeeyo, laakiin ugu dambeyntii way isfurdaamiyeen, Pedro Porro ayaana guusha siiyey. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Jadon Sancho, Manchester United kala tagooda wuxuu dhacaa week endigan, ayadoo Isniinta ay rajeynaysa Borussia Dortmund Jarmalka ninka aanu kusoo biray Jarmalka u imaado. Ingiriiskana 2021 Dortmund ka tagay, markaas oo lacag waali ay dhaafsadeen. 3 sano kadib waxaa la isagoo flop noqdo kusoo laabana, markaan u baahan samata bixin ama in la garab istaago. Sancho wuxuu doonaya horyaalka Bundesliga markii laisku soo laabto, fasaxa laga soo laabto bishan bartamaheeda ama dabyaaqadeeda, inuu kooxdiisa Dortmund isla toos boos ugu yeesho, hogaamintiisa uu qaato, then kadibna uu qayb ka noqdo ciyaartooyda xulka Ingiriiska Yuurada u matali karaan, ayadoo xagaaga ee Jarmalka koobka martigelinaya. Marka riyooyinka uu leeyahay aad u fog yihiin, laakiin waxaa leeyahay ninkan siduu strong u noqon karaa mentally. Waxaa laga warqabaa koobkii adduunka kale markii laga reebo xaaladda uu galay inuu Manchester u ciyaari waaye 3 bilood. Hadda Ten Hag cunaqabateyn ku haye, waxay noqon doontaa le testiga ugu dambeeya mari doonaa professionalismkiisa ama xirfadiisa kubadda cagta Sancho. Haddii inta markuu Dortmund ku biiro isla markiiba flourish uu sameeyo, position ku yeesho, si fiican u ciyaaro, waxaa leeyahay markaasoo qaranka loo xulo isla markii waxay ka dhigantay sanadihii qarowga ah Manchester kusoo qaatay inuu gadaal iska marsiin karo. Marka xujo adaga asiga xitaa dhinaciisa hortaalo. Dhinaca kale haddii aan soo qaadno qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta Eric Dier oo iskiis FC Bayern Munich heshiis ula gaaray, xitaa uu ka tilaabay qandaraaska kula jira Spurs. Wuxuu taagan yahay Ange Postecoglou haddii uusan chance siinin oo kooxda iga reeba xaqiraad ugu hayo, anigana waa danaystay. Kulankii ugu dambeeyay FA Cup xitaa qayb muusan ka ahayn. Ingiriiskana waxaa leeyahay hadda Bayern toosa u qaadanaysa oo waxay kala xaajoon doonaa Spurs sidii looga iibin lahay. Saaxiibkiisa Harry Kane xitaa fariimo isdhaafsan, wuxuu dhahaa waa soo socdaa, asigana Kane wuxuu dhahaa kusoo dhaweynaa. Weliba Thomas Tuchel ninkan doorto saddex difaac ciyaaraha uu ka ciyaarsiin karaa, qadaxa number 6 uu ka ciyaarsiin karaa. Tuchel boos joogta u ballan qaaday Eric Dier, xilli aan ka warqabno Bayern ciyaaryahankooda De Ligt iyo inay isku dhacsan yihiin Tuchel oo laga yaabo inuu Janaayo gado. Joshua Kimmich xitaa qandaraas ma saxin, number 6 inuu ka ciyaarsiiya laga yaabaa Dier. Marka Tuchel asaga xitaa wuxuu rabaa inuu sameysto ciyaartoy asiga ka dambeeyaan, kuwa Bayern joogaana badankooda uu kala diro. Haddii aan fiirino markaan qodobka soo tagno sheekooyin kale Ingiriiska iyo qodobada ka kooban ee suuqa ku xindaaban, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaari. Markii aan eegno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaa la sheegay mushaaraadka ugu badan ee Jadon Sancho ayagaa bixin doonaan, almost 60% iyo ka badan. Inta kalena Dortmund bixin doon 23 jirkan, sida iSport ay dabcan soo daabaceyso. Toddobaadkiina 300,000 oo pound iyo ka badan oo Man United ka qaataa. Dhinaca kale Arsenal xiise gaar waxay u muujiyeen daafaca dhexe Ingiriiska ee u ciyaara kooxda AC Milan, Fikayo Tomori oo 26 jira, sida Football Transfer ee daabaceyso. Juventus dhankoodana waxay isaga baxeen loolanka ay ugu jiraan ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo Ingiriiska iyo Man City khadka dhexe kaga ciyaaro. Hadda waxaa leeyahay kooxda Newcastle aaday u badantahay, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxaha Roma iyo AC Milan kusoo bileen loolanka lagu jiro daafaca 27 jirka ee Moroccanka ee u ciyaara West Ham United, Nayef Aguerd oo dul taalo 30 milyan oo pound, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace iyo ciyaaryahankooda weerar kaga ciyaara ee Faransiiska ee garbaha ka duula eraada Michael Olise oo 22 jir ah waxaa si gaara dabagal ugu hayeen kooxaha Liverpool, Chelsea, Manchester United, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Tottenham Hotspur waxay culeys xoogan kala kulmayaan dhigooda Napoli qaabkay ku qaadan lahayn daafaca Romanianka ee lagu magacaabo Radu Dragusin, kaasoo 21 jir oo Genoa u ciyaara, sida ESPN ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan eegno kooxda Spurs ayaa diyaar u ahay daafacooda Ingiriiska Djed Spence amaha ku siiyeen Leeds United inay dib kaga soo ceshtaan, maadaama dhibaato dhanka daafaca kooxdan haysato, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Fenerbahce waxay u bandhigeen dhigooda Manchester United inay qaataan lacag gaarayso 10 milyan oo euro, kadibna iska soo wareejiyeen Anthony Martial oo aan kooxda looga baahnayn, kaasoo 28 jira, sida shabakada Takvim ee Gudaha Turkiga kasoo baxday ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee tababaraha kooxda Roma Jose Mourinho iska diiday dalab rasmi oo kaga imaaday xiriir kubadda cagta Brazil si uu u noqdo tababaraha koowaad ee Brazil. Weliba xagaag inuu la wareegay shaqada Jose uu iska diiday, wuxuuna ka doorbidaa in kooxda Roma uu qabto ama Roma uu sii joogo, qandaraas kudhin ka qaato. Brazilna xaalad xun ay ku jiraan, Ancelottiga isku haleynayeen dabcan ma uusan u imaanin oo wuxuu ka doortay inuu Real Madrid qandaraas siiyo tababara Diniz oo kumeel gaar u ahayn waa la dhacdeeyay. Brazil hadda intuusan bilaaban Copa America waxay rabaan inay magacaabaan tababaro cusub ee culeys ayna ku tahay, sababta rajadooda koobka adduunkan aad u xuntay, saraab kulamo badan laga badiyey, laakiin tababaro kasta waa inay helaan Brazil si ay xaaladan hadda ku jiraan ay kaga baxaan. Akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay. Waxaa qeybka ee goolayaha kooxda Wolves goosh u qabtay ee Bortugiiska Jose oo 30 jira, isagana xiise gaar waxaa u qabto kooxda Nottingham Forest iyo sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhankaasi haddii aan tagno gudaha Spain, ciwaanka waxaa haysta Vitor Roque warbaahinta loo soo bandhigay kulankii Las Palmas ee la ciyaareen Barcelona, bedel kusoo galay almost 13 daqiiqo meelahaas uu ciyaaray, laakiin wiilkan waxay ahayd in loo sameeyo presentation qaase oo media uu la hadlay. Kadib ayuu media la hadlay, wuxuu sheegay Barcelona inuu rajeynayo sidii Braziliaankii caanka ee kooxda soo mareen sida Luis Nazario da Lima, Ronaldinho, Romario, Rivaldo, nin kastoo Brazil oo soo maray Barcelona magacuu kooxda ku yeeshay mid lamid ah rajeyna ayuu ka dhawaajiyay Vitor Roque. Sidoo kalena wuxuu sheegay agaasima Deco inuu mahad celinaya, maadaama Deco uu ka dambeeyay in wiilkan Athletico Paranaense laga soo horyaalka meel dhex maraya, heshiiskii ahaa inuu samarka imaada Barcelona laga soo hormarsiinay Deco waa ka shaqeeyay. Wuxuu leeyahay keliya 4 saacoodan jiifto uu leeyahay si aan kooxda u caawiyo kulankii Las Palmas aan ciyaar. Hadda waxaan diyaar u leeyahay kooxda toosna ula wareega mas'uuliyadda, inkastoo pressure badan uu saaran yahay. Copa del Rey uu ciyaaraha weekendiga Barcelona ciyaar doonta kadib waxaa lagu wadaa kulamada horyaalka inuu shaxda koowaad la wareega, sababta eh Lewandowski disappointment performance wada, niyadjab ayuu dhexda kaga jiraa. Xavina wuu sheegay intaan kadib Lewandowski inuu sii garab istaagi karin. Haddaba jaraa'idada Sport iyo Mundo Deportivo maanta Vitor Roque haysto wax weyn laga filayo. Ma isleediin wiilkan seasonka meel dhex maray, Barcelona xaaladeeda performancegeeda 100% ahayn ayuu toos intuu shaxda soo galo wuxuu u noqon karaa haddii iyo kow iyo nin siiyo awood dheeraada positionka Lewandowski la wareego? Marka culeyska badan saaran idinkana bal ka fal celiya. Vitor Roque waa wax weyn laga filanayo. Sidoo kale haddii aan sii fiirino qodobada kale ee Sport iyo Mundo Deportivo daabacayaan, sheekooyinka Barcelona u badan waxaa qeybka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha. Waxaa leeyahay mustaqbalkiisa Barcelona waxaa la xalin doonaa bishan Janaayo, oo waxay u badan tahay in laga takhalusi doono qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League laga iibina ama Premier League. Sidoo kale markii la fiirshana waxaa sheekooyinka Barcelona qeybka naadigan waxay beenisay warar ku aadan inay Thiago Alcantara Liverpool ka tirsan la xiriireen si ay bishan Janaayo usoo qaataan. Warkaasna Barcelona waxay kasoo qaadeen wax kama jiraan ayay kasoo qaadeen. Marka sheekooyinkaas Barcelona heesta xitaa macalin Xavi waxaa le culeys badanaa saaran, iyadoo leeyahay macalinka lagu magacaabo Michel oo Girona hogaamiya laga yaabaa inuu Xavi shaqada kala wareega haddii Xavi uu gabgabtan kusii jiro oo kooxda uu toosin waayo. Marka xitaa waxaa leeyahay Joao Cancelo oo jug gaartana asigana wuu nabad qabaa oo dhaawaciisa wax weyn ma ahan, waxay u badan tahay keliya inuu ka nasan doono Copa del Rey kadibna uu ciyaari doono. Haddii aan eegno shabakadaha kasoo baxaan Madrid waa Marca iyo sidoo kale Mundo Deportivo aan iraahday AS, ayagana maxay daabaceen? Marco kale waxay coverka siiyeen kooxda Real Madrid ee ku aadan yihiin ee lagu magacaabo Arandina, ciyaartooyda oo tababarka ugu dambeeya sameeyeen kadibna funaanada Madrid haystaan. Waxaa riyo ah ciyaartooydan inay ka hor imaan doonaan kooxda Los Blancos Copa del Rey isku aadeen wareegii 32aad, sababtoo heerka afraad ee ciyaaraan koox heerka afraad joogta. Marka garoonkooda la jooga inay caawa Madrid qaabilayaan ayaa wax weyn kaga dhigan, oo waxay leeyihiin koobka boqorka iyo waxaan la ciyaari doonaa ay ka dhawaajiyeen kooxda caanka ee Madrid. Marka haddii ay Real rabaan wayba kasii darantay, Arandina taariikhi sameyn doonaan isle. Sidoo kale ASna markii la fiirshay ayagana waxay coverka siiyeen tartanka dabcan Copa del Rey markii la ciyaaray kadib in la aadi doono gudaha Sacuudi Carabiya toddobaadka soo socdo, waxaana lagu ciyaaraa Super Cupka, iyadoo Real Madrid iyo Barcelona, Atletico Madrid iyo kooxo kale ciyaari doona. Afar kooxooda sida caadiga Super Cup ka ciyaaraan gudaha Sacuudi Carabiya, laakiin hadda waxay leeyihiin Madrid horta Arandina la ciyaaraan kadib ayay noqon doontaa koobkaas boqortooyada Sacuudi Carabiya martigelinaysa lacagta faraha badan lagu helo in koox kasta ee kasteeda soo qaadato. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagnan, Inter Milan ciwaanka Simone Inzaghi wuxuu leeyahay focuska aan saarno kulanka lunch timeka aan guuleysano, xilli kooxdan xitaa laga yaabo inuu ciyaaro ciyaaraankooda cusub Buchanan oo garabka midig iyo qadka dhexe ka ciyaari karo, Kanadiyaankan Club Brugge kasoo qaateen. Xitaa weli Inter qalqaala suuqay ku jiraan. Iyo bal aan eegno Inter iyo jaraa'idada kale Talyaaniga waxyaabaha ay kooxaha kale ka daabacayaan. Gazzetta kale waxay leeyihiin Inter waxay diyaar u isku wadataa inay la fakadaan xilli ay maanta Hellas Verona la ciyaaraan. Kulankaana Inzaghi wuxuu sheegay muhiim inuu kooxdiisu u yahay, Buchananna Inter Milan way ciyaarsiin doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter Milan ma aqbali doon daafaca ee doonteen Djaló oo ka tirsan Lille inay ka dulqaado Juventus. Labadan kooxood isku haystaan, laakiin agaasimo Moratti wuxuu leeyahay mas'uuliyaddaas aniga qaadan doono in Djaló cidna aysan nooga guuleysanin.
Sidoo kale Gazzetta waxay qodob kasoo qaateen Milan oo soo bandhigay wiilka lagu magacaabo Terracciano, Hellas Verona kasoo qaateen, mustaqbal fiican loo qad dhexe ka ciyaaro, wuxuu noqonayaa talent kale oo Talyaani oo Milan kusoo biiray. Corriere dello Sport markaan eegno, waxay coverka ku marti qaadeen kooxda Napoli iyo madaxweynahooda Aurelio De Laurentiis oo 60 milyan oo euro suuqa geliyey si awoodda kooxdan sare loogu qaada. Samardzic iyo sidoo kale Dragusin iyo Zamora ayuu soo qaadanaa, taasoo ay ka dhigan tahay haddii saddexdan lagu soo kordhiyay Napoli inay 100% fariisan doon difaac iyo laba qad dhexe. Marka Aurelio De Laurentiis waa yaqaan sida loo samata bixiyo kooxdan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen wiilka lagu magacaabo Yildiz oo marba mar ka dambe Juventus taageerayaashooda qalbiyadooda kasbanaya. Ciyaaraankan waxaa le wuxuu la imaanaya standard performance kulamadii ugu dambeeyay. Axaddan waxaa le asaa mas-uuliyadda qaadan doona si uu hogaamiyey Inter Milan ee Juventus kulankay wajahayaan kooxda Salernitana. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan mar kaleeto uu garbaha ku qaadi doono Thuram kulanka Verona la ciyaarayaan, xilli waxaa le Lautaro Martinez uu 100% fit ahayn, laakiin soo laabashadiisa ay dhowdahay. Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana waxay coverka siiyeen Allegri. Maxi Allegri wuxuu waxaan ku kalsoonay talentiga aan haysto, sida markii la fiirsho dhalinyarada Chiesa iyo markii la fiirsho Kean iyo ciyaartoyda kale kooxda joogaan iyo ninka lagu magacaabo Yildiz iyo Vlahovic iyo kulli Emirati. Wuxuu leeyahay dhalinyaradan waa geesiyaal, ma cabsana. Inkastoo wuxuu leeyahay Inter ay haystaan ciyaartoy well experience leh, haddana dhalinyaradan geesiyaashan ku kalsoon leeyahay kooxda inay wax u qaban karto. Delivia ka hadlay xitaa legendigii hore Juventus ee garbaha ka ciyaar Talyaaniga, wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Yildiz waa Baggio iyo Del Piero la isku daray, sanado badanna hadduu ciyaar wuxuu leeyahay wuu qabsan doonaa, uu ka dhawaajiyo kubadda ee Talyaaniga, waana Turkish talent oo la isla arkay waxqabadkiisa. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwana maanta jiraan Europe. Inter Milan iyo Verona kulankooda waa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Frosinone iyo Monza kulankooda waa 5ta garanimo. Lecce iyo Cagliari kulankooda waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sassuolo iyo Fiorentina kulankooda waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. FA Cup-ka wareegii saddexaad maanta Tubetana waa koox kasta ciyaareys, maadaama kulamo fara badan jiraan. Waxaan ka xusi karnaa derby matchka Sunderland Newcastle oo kale, kulankan bilaabanaya 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale kooxaha waaweyn naadiyada ciyaara waxaa kamid ah Chelsea oo kaleeto, waxay la ciyaaraan Preston North End, kulan caawa bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Middlesbrough Aston Villa xitaa waa kulan xiiso badan oo Michael Carrick iyo Unai Emery iska hor imaan doonaan, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Copa del Rey asigana wareegii 32aad markii aan firnay, Atletico Madrid waxay safar u yihiin kooxda Lugo, kulan bilaaban doono 6da maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Real Madridna kooxda heerka afraad waxay la ciyaari doonaan lagu magacaabo Arandina, ciyaar waqti ahaan bilaaban doonto 11:30 ama caawa 5 saac iyo bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaari, intaasaan barnaamijkeena kusoo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.